12-ka Agosto oo ku astaysan maalinta dhalinyarada adduunka oo dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka tahay ayaa munaasabad la weyneynayo uu soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay caasimada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, qaar kamid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabada. Waxaana ugu horeyn daafur khudbooyinkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ku hadlay magaca dhalinyarada iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Xuseen Maxamed Xaaji, waxayna si quta dheer uga hadleen baahiyaha kala duwan ee haysta.
Dhalinyarta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan u sheegayaa in ay ku leeyihiin xaq iyo xaquuq. Midda kaleento, wasiirka, maadaama wasiir ku-xigeenka uu noo joogo dhalinyarada, waxaan aad uga codsanayaa shaqooyinka dhalinyarada ee ku leedahay gobolka.
Waxaan rabaa, wasiir, si khaas adoo kula hadlayo, dhalinyarada waa arkaysaa baahidooda. Dhalinyarada hadda maanta ka hor fadhiso waa dhalinyaro heer jaamiciya, kulli waxay wada haystaan jaamacada shahaadadooda. Waxaad dareemi kartaa cidna shaqaysa inaysan jirin. Waxaanu hambalyeynayaa marka dhammaan dhalinyarada adduunka, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali oo dhalinyarada ka codsaday in ay la yimaadaan hal abuur si gacan loo siiyo.
Mar walba waxaa la rabaa marka wax soo saara, wax qabta, wax abuura waa dhalinyarada. Hal abuuraa laga rabaa dhalinyarada. Waxaa laga rabaa inay keenaan mabda'a wixii lagu shaqayn lahaa 2030-ka, 2050-ka.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabada wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Cumar Maxamed Cumar Gaabow.
Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo in aan sameyno degmada Jowhar iyo magaalada Beledweyne in laga sameeyo doorasho u dhexeysa dhalinyarta labadaas degmo, si ay ayaga isu soo doortaan, aayahoodana ayaga ay u noqdaan dad u madax bannaan fikirkooda iyo waxqabadkooda.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.